Kadib markii abaare baahsan ay ka jireen guud ahaan deegaamada Puntland ayaa waxaa la soo sheegayaa in ay jiraan roobab mihigaana oo ka da'ay qaybo ka mid ah gobollada iyo degmooyinka Puntland. Waxaana roobabkaasi mihigaanka ay ka da'een degmada Burtinle iyo nawaaxigeeda. Warkan waxaa magaalada Burtinle nooga soo diray Mawlid Maxamed Kooshin.
Roobab ay ku diirsadeen dadka iyo dunyada ku dhaqan magaalada Buurtinle ayaa waxay ka da'een magaalada Buurtinle iyo qaar ka mid ah deegaanada hoos yimaado. Xaafadaha magaalada Buurtinle ayaa waxaa lagu arkayaa biyo xooggan oo qulqulaya waddooyinka, waxaana bulshada laga dheehanayaa wejiyadooda siday ugu faraxsan yihiin raxmadda Ilaahay siiyey. Nuuridiin Bagaf, gudoomiye ku-xigeenka degmada Buurtinle, iyo qaar ka mid ah waxgaradka iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ayaa cabiraya dareenkooda ku aadan roobabkan.
Waxaa degmada Burtinle ka da'ay roob aada loogu deyrsaday, aada loo sugayey, samcad iyo Alle ee aan sugaynay muddo. Ilaahay baa mahad leh, mahad ballaaran baan soo jeedinaynaa. Anigoo ku hadlaya afka shacabka reer Burtinle, dadaaladii fara badnaa, roobdoonihii, ducooyinkii iyo siyaarooyinkii badnaa ee la dhigay, Ilaahay ducadeedii waa naga aqbalay. Haddaan nahay reer Burtinle, haddaan nahay reer Puntland, dhammaan Burtinle iyo tuulooyin badan oo hoos yimaada waxaa ka da'ay roob ilaa 5 6 tuulo meelahaas. Hadda aad ujeedaan halkan waa saddex qolli meesha la dhihi jiray, waa goobaha ugu waaweyn ay biyuhu maraan. Waxaa ujeedaan carruurtii dabaalanaysa. Runtii waxaa ka da'ay roob mahiigaan ah, Ilaahay fadligiis weeye, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay shacabka reer Burtinle iyo nawaaxigeeda dadka ku nool, taxadar muujiya xiliyadan oo kale. Xilli roobaadyada waxaa lagu yaqaanaa in biyo xooggan ay maraan meelaha qaarkood, meelahaasa laga dheeraada ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay shacabka kuwa jooga magaalada gudaheeda ha iska ilaaliyaan korontada iyo magaalo wareegga iyo waxyaalaha qaarkood, iyagana naftooda hala soo keeni kara.
Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay inoo di'iyey raxmaddan iyo roobkan iyo barwaaqadan aynu ku dhex jirro. Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa. Ummadda kalena Ilaahay uu roob siiyo oo islaamka meel kastaba ha joogeene baan Ilaahay uga baryaynaa. Dhibaatadii iyo kuleylkii Ilaahay ina ka reebay ayaa mahad iska leh. Isagaan u mahad celinaynaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dadweynaha magaalada Buurtinle kuleyl badan iyo biyo dhaamis badan bay soo mareen. Nimcadan iyo wanaaggan baa Ilaahay ugu bedelay. Nimcada waxaa la rabaa in lagu shukriyo, in muxunaha aan dadka la dhibaatayn, masaakiinta, dadka soo galootiga ah, dadka muxuu ahaa magaalada ku ah kooytada oo ka yimid gobolladaas koonfureed, in si fiican looga dhaqmo. Qofkii micnaha dembi gala hadde waa haddii Ilaahay idmayo dee dembigiisa waa lagu qaadaya, qolada doona ha ahaadee. Laakiin dadka inaan la dhibaatayn oo aan reer hebel iyo gobol kale midna lagu dhibaatayn uu ka yimid baa loo baahan yahay, sida ay maamulku inoo sheegeen. Muxuu ahaa dhibaatadaasna ay sidaas muxuu ahaa Ilaahay inoo ka reebay oo muxuu ahaa abaartii ahaydna Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa. Waxaan kale oo meeshaan uga mahad celinayaa qolyaha Radio Buurtinle oo iyaguna hawl fiican ka qabtay soo ururinta nimcada iyo barwaaqada aan arkayno, oo tegay meelihii biyuhu marayeen iyo meelihii kulli sawirra ka soo qaaday sidaad arkaysaanba. Ugu dambayn waxaan ku soo gaabinayaa in Ilaahay laga cabsado.
Anigoo ah xildhibaan ku hadlaya magaca golaha deegaanka degmada Buurtinle, magacayguna yahay Cabdi Maxamed Shire, waxaan halkan uga dirayaa dhammaan shacabka Puntland ee abaaraysan in Ilaahay abaarta ka dulqaado. Haddii aanu nahay degmada Buurtinle, annagu waan roobsannay degmada gudaheeda, inta nawaaxigeedana wax waa la sheegayaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa xamdiga Ilaahay asagaa haya, ummaddana asagaa abaaraha ka dulqaadaya, in Ilaahay abaarta deegaamada ka jirta inta roobsatayna Ilaahay uu anfac kasta uga dhigo dadkii duunyada, inta abaartu haysana in Ilaahay ka dulqaado.
Ilaahay wuxuuna siiyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, nimcadan Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa barwaaqo, waa nimco. Buurtile iyo nawaaxigeeda ugu yaraan siduu hadda guddoomiyuhu sheegay ilaa lix tuulo oo degmada hoos timaada roobkaani aad buu u gaaray. Waxaan leenahay marka dhalinyarada hadda dabaalanaysa tugaga iyo dooxooyinka iyo biraha magaranaysaa korontada iyo waxyaalahaasoo dhan in laga taxadaro. Waxaan leenahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waa noo nimceeyey. Waxaan rajaynaynaa dhammaan deegaanada Soomaalida oo dhan Ilaahay sidaas kale inuu ugu nimceeyo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baan ugu shukriyeynaa.
Aniga magacaygu waa Axmed Aadan Warsame oo ku magac dheer Axmed Hawle. Ilaahay magaalada tan ee la yidhaaho Buurtinle wuxuu siiyey roob, xareedu wataa waran waddooyinka iyo dariiqyada. Ilaah baa mahad iska leh.
Haddaa ka bacdi inta aan roobsan oo abaaraha laga qaylinayo, Ilaahay waxaan u rajaynaynaa aad iyo aad Ilaahay inuu si dhaqso leh inuu uga jabiyo abaarta si deg dega. Soonaha Buurtinle haddii aan ka warranno, magaalada baadiyaha ma aanu bixin, laakiin inta gabtinkeeda waxaa laga sheegayaa barwaaqo. Baraagaha iyo intii biyuhu geli jireenna waa buuxaan, waa buuxaan insha Allah bilmillahi kariim. Galbeedka, xagga galbeed, Godob Yar, Gaxan Dhaale, meesha la yidhaaho haddii Alla kuu ron yahay maxay ahayd, Jiingadda, waddankaasna waxaa laleeyahay roob.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Burtinle.